Gudoomiyihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee u ciday dalka UK, Cali Dheego, maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo labadooduba u tartamaya shirgudoonka golaha wakiiladu, inay isku tanaasulaan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in la furo ururada siyaasadda si looga baxo, ayaa uu yidhi, xisbiyada haatan dalka hogaaminaya oo uu ka deeriyey.
Ololaha doorashada madaxweynaha mooyaane, waxa weeyaan ciidamada qaranka aynu habeen iyo maalin heeganka inoo ah, Ilaahay ka soko nabadgelyada aynu ku naaloonayno diyaarka u ah, hadday booliis tahay, hadday tahay ku militariga hadday tahay, in mushaharka loo kordhiyo. Qisaa jirto maalin nin aan la kaftamay Hargeysa oo aanu sheekeysanaynay. Wuxuu yidhi ilaa intii Somaliland lagu dhawaaqay ciidamadan ku jiray, lix carruur aan leeyahay. Wuxuu yidhi waxa aanu qaadano aniga iyo carruurta iskuulkoodii iyo caafimaadkoodii ka fahmayso. Siyaasiyiinteennu lacag badan badan waxay ku bixiyaan waxyaabo runtii aan essential ahayn ama se muhiimad gaara, siyaasiyiin la kala iibsaday iyo ololada doorasho iyo, laakiin ilaha muhiimka ah sida amniga in madaxweynuhu, maadaama uu khibraddiisuna military ahayd, isaga iyo abtigay Maxamed Kaahin Axmedba, in ay militariga siiyaan priority oo mushaharka loo kordhiyo, ugu yaraan la siiyo $150 waa la heli karaa. Waxaad arkaysaa agaasimayaal, agaasimayaal ku-xigeen, qaar dowladda hoose u shaqayn jiray, qaar anu asxaabtooda ka shaqayso ama ehelkoodu oo baabuurro waxaan ku yidhi $30,000 wata. Lama baahna. Yacni dalkani waa dal aan la aqoonsan, waa dal aan caawimo badan ka helin adduunka. Inta soo gasha haddii hudheello qaaliya lagu bixiyo iyo baabuur, yacni arago maqal ma qurux badna. Markaa shacabka had iyo jeer waxaa lagu dhiirigeliyaa cashuurta bixiya, laakiin madaxdii iyo kuwii dhexba marka ay lacagtii meelo aan munaasib ahayn ay ku baxayso, dee waa qalad. Ta loolanka xusbiyada reer laba nin reer Laascaanooda ayaa oo labadood laba nin runtii aada u magac iyo miisaan dalka ku leh, inay isku tanaasulaan, Yaasiin Faratoon, ex wasiir arrimaha dibadda, iyo ex wasiir Khaliif, inay isku tanaasulaan. Saad ogtihiin gobolka Sool, siiba Laascaanood, waa meel yar xasaasiya, ma qaadi karto culays iyo siyaasado iyo reerahoo kala safta, colaado reereed ba kusoo noqnoqdo oo jiitama, uma baahna. Markaa sidii dhallinyaradeenii ay golayaasha kusoo baxday Boorame, Burco, Hargeysa, sidii quruxda badnayd ay isku haleeyeen, isku tanaasuleen, ragga waaweyn intaasaa looga baahan yahay. Qodob kale wuxuu yahay iyana aada u muhiima, ururada in la furo. Ururada in la furo siyaasadda waxaa kalifaysa duruufo. Saddexdii xusbi ninna ma ogola in lala tartamo xusbiga dhexdiisa. Marka rag badan baa dibadda jooga oo runtii dee wax badan dalka usoo kordhin lahaa. Marka taana in furistaana aada loo eego, shacabkana la weydiiyo diyaar inay u yihiin bal maxaan dhahdaye furista, oo halkaa daraasadii research laga sameeyo waa muhiim. Somaliland guul insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinteenna waxaan ku boorinayaa in ay danaha gaarkaa ta qaranka dadkii u codeeyey ka fuul yeelaan oo aanay hoteelo qaaliya iyo maxaan dhahdaye lacag dumis reero isku jabi aanay ku fognaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.